Odayaasha dhaqanka ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen xiisada ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen haddii xiisadan ay sii jirto in ay saameyn ay ku yeelan karto dadka markaasi halkaas ku nool, iyagoona sidoo kale walaac xoogan ka muujiyey haddii dagaal ay isku bedesho arrintani in ay dad badan ee ka barakacaan ay geli karaan gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxa ay sidoo kale odayaasha dhaqanka ay ugu baaqeen labada dhinac, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, in arrintoodu ay xal degdeg ay u helaan, sidoo kalena ay soo gabagabeeyaan arrintani si aysan shacabka saameyn ugu yeelanin aynan ugu soo barakicin gudaha wadanka Kenya. Waxay sheegeen in markii uu dhacay dagaalkii 1991-dii iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ee qaxooti fara badan ay tageen gudaha wadanka Kenya, kuwaasi oo markaasi ka cararay dagaalada sokeeye ee ka dhacay gudaha wadanka, sidoo kalena ay markaasi ay saameyn ay ku yeelatay xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha wadanka Kenya. Waxay sheegeen si arrintaasi looga baaqsado in dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya arrintooda ay wada hadal ay markaasi ay ku dhameeyaan, sidoo kalena ay soo gabagabeeyaan xiisada u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Waxay sheegeen in haddii arrintani ay sii jirto in ay noqon karto mid markaasi saameyn adag ku yeelato arrintani, iyagoona sidoo kale sheegay in durbaba dadka shacabka ay ku nool xuduudda ay wadaagaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya ay markaasi saameyn ay ku yeelan karto arrintani. Waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.